Markii la qaadaa dhigay oo aad iyo aad taa haddana looga dooday, waxaa lagu soo dhowaaday gebagabadii iyo go'aankii. Waxa ay noqotay in haddana saddexdii magaca lasii kala reebo, hal tallaabo hoos loo dego, laba magac lala soo baxo. Waxaa lala soo baxay Midnimo iyo Khaatumo. Labadaa magac guddigii 15-ka ahayd way ku adkaatay inay kala saaraan. Si kastoo la yeelo, murti kastoo la keeno, maahmaa kastoo la keeno, way ku adkaadeen. Dadkii u xaglinayay dhinaca Midnimo, waxyaabahay Midnimo ku ammaanayeen waxaa ka mid ahaa inuu yahay dee beel ahaanba waxaynu u taagannahay ilaa qarnigeenna nolosheenna inta ka hadhay oo dhan aynu ka soo shaqaynaynay, inaynu midnimo Soomaaliyeed rabno, inaynu midnimo dhexdeenna rabno, inaan midnimo ahayn wax laga tegi karo. Qolyihii u xaglinayay dhinaca Khaatumo iyaguna wax badan bay ka soo sheekeeyeen. Khaatumo anigu waxaan ba u haystay markii ugu horreysay in qolada G6 inoola timi. Waxaa caddaatay inayan ahayn waxay iyagu inoola yimaadeen. Waxaa jirtay baa la yidhi dhowr iyo afartanki, dhowr iyo lixdankii, markii gobonimada Soomaaliyeed la raadinayey, mar dhinacyada waqooyi khilaaf siyaasadeed beelaha soo kala dhex galeen. Dabeetana qabaa'il aynu inagu ka mid nahay iyo Warsangeliga iyo Gadabuursiga galbeediga iyo Ciisuhu ay isu boodeen oo isu boodo la odhan jiray, gol la yidhaha Gol Khaatumo oo Lascaanood ku taalla lagu shiray. Dabeedna ururkii USP da xornimada ka qayb qaatay lagu ansixiyey. Waxay kaloo too sheegeen in xitaa magacan cusub ee Khaatumo aynu hadda haysano, haddii allaba idinkeeda leeyahay, ayan iyaguba lahayn. Shirkii markii ugu horreysay lagu qabanayey London lagu qabanayey, qoladii jaaliyadda ahayd ee deegaanka ahayd oo aan 60 nina kaga jirin ay iyagu la soo baxeen magaca oo ay u bixiyeen Khaatumo. Dabeedna qolada tan uun lagu labelgareeyo, lagu talaalay. Adigu arrimo caynkaasa ayaa qolo waliba la soo shir tagtay oo maaragtay ay doodeeda ku darsatay. Gebagabadii iyo aakhirkiina markii la ismari waayey, maca daalik waxaasoo dhan oo la sheegay oo muddo badan oo saacadaha loo fadhiyey, haba yaraatee 15-kii xubnood waa la ismari waayey. Dabeetana talo dambetaa dib loogu noqday. Waxa la odhan sida see haddana mar dambe ugu kala baxnaa. Waxaa la soo jeediyey laba tolo mid kun kee qaadanaa, kee yeelaa, ma ergadaynu badsanaayo, gogashaynu 15 baynu nahay, beeshuna waa badan tahay, rag fara badan oo dad fara badan oo nooc walbala ayna ka jooga. Ma gogashaynu badsanaa oo inuu fadhi badsanaayo, ergadaynu badsanaayo, rag dad ummad kaleetaynu kusoo darsanaa, mise cid kaleeto ayaynu ula shir tagnaa oo aynu arrinta aynu ula kala tashanaa? Arrintaa ayaa qodobkii iyo magacaabidii waaba laga bayray. Labadaa qodob baa haddana la isu jeestay, ilkaha la isku cunay, waa laisu mid walba waxaa la yidhi: maxaad sheegtaa sababta aad ku dooranayso haddii golaha lasoo badinayo? Maxaad ku dooranaysa in golaha loo soo badiyo? Maxaad sabab uga dhigaysa? Haddaad leedahay cid kaleta aan ula tagno oo arrinta tan inala talada inagala qayb gashana, yaad leedahay aan ula tagayo, sababta aad ula tagay? Taasaa iyana mar dambe saacado badan qaadatay. Akhirka waxaa la isla gartay in golaheenna isimada dib loogu celiyo oo iyagu yidhaahdaan bal kama dambayntii hadalka, go'aanka kama dambaynta ay soo qaataan. Waxay soo gaadhay ugu dambayntii, aanu ma joogin golahaas, inay ka wada hadleen, inay iscuneen, inay ka arrinsadeen, inay ka haasaawo, ma garanayo sida ay u dhacday. Aakhirkii garaadadu waxay kusoo gebagabeeyeen oo kusoo go'aamiyeen inaynu qaadanno maamulka Khaatumo. Sidaasaa go'aankii iyo barnaamijkii noqday. Sidaasaynu ay noqotay arrin aynu guddoonsanay Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia.